Dardaaranka koowaad waxaa weeye ittaqi illaaha xayثumaa kunt. Waa dardaaranka nebigaaga sala allahu calayhi wasalam, adigay kugu socotaa, waa inaad noloshaada dhaqan uga dhigtaa. Dardaaranka labaad waxaa weeye, waxay ku socotaa waa xaq naftaada ay leedahay. Ibni Aadam baa tahay, qalad baa kaa dhacaya, sayi'a baa kaa dhacaysa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kuu dardaarmay sayi'a markay kaa dhacdo, xifaadan calaa nafsika, xuquuqi nafsik, inaad xasana la timaado. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: waatbici asayi'ata alxasana tamxuha, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Haddaba inta qalad kaa dhaco inaad tidhaahdo khalaas, mar baan gadaal baan ka toobad keeni doonaa, macnaheeda waxaa waaye dalamta nafsak. Qur-aanka waxaad arkaysaa in badan dalamuu anfusahum, dalamuu anfusahum. Kelimaadkaas dulmiga inta badan nafta loo nisbeynaya waxaa weeye qofkii sayi'aad buu la imaanayaa, xasanaadna ma daba dhigayo. Haddaba xaqa ay naftaada kugu leedahay waxaa weeye haddii qalad uu kaa dhaco ha isdhigan ee wanaag ka dabakayn. Dardaaranka saddexaad oo muhima, dardaaradan saddexdaa waxay mid walboo ka mida ay mudan yihiin in laga alifo risaala fii magister, risaala fii dictoraa, mid walboo gaara. Taqwa Allah in risaalo laga alifo, wa ficlan dad badan baa alifay, culuma, arday badan. Wakadalika in laga alifo waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Midda saddexaad waxaa weeye wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa dardaaranka nebiga sala allahu calayh wasalam oo inoo dardaarmayo inaan dadka dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan aan kula dhaqanno. Dhaqankaa wanaagsan wuxuu ka bilaabanayaa gurigaaga. Carruurtaada dhaqan wanaagsan kula dhaqan, noqo aabba naxariis badan. Xaaskaaga oo aad ku xalaashatay bikelimati illaah, khaaliqhaa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Waalidkaaga dhaqan, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Mujtamaca kugu hararaysan dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Allah wuxuu ku tilmaamay tilmaan aad u qiimo badan: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaana laga doonayaa inaan nebiga ku dayanno, inaan waddadiisa raacno. Dadka markaad la dhaqmayso kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan wuxuu ka bilaabanayaa fi lkalaam, fi lusluub. Qallaylka hadalka adag oo dadka aad ku gemayso, aad moodayso inuu raganimada ku jirto, iska daa. Maxaa yeelay kelimad, hunaaka kelimatun tuxyi alquluub wa hunaaka kelimatan taqtulu alquluub. Erayo waxaa jira qalbiga noolaynaya, waxaa kaloo jira erayo qalbiga dilaya. Waxaa laga yaabaa kelimad wanaagsan qofka aad ku tidhaahdo inuu qof wanaagsan ku noqdo. Waxaa laga yaabaa kelimad adag oo qallafsan qofka aad ku tidhaahdo inuu xataa xanuunsado, si kaleja dhakhtarka la seexiyo. Maxaa yeelay insaanku waa nafsaani. Kelimaadka aad ku hadlayso ha noqdaan liin, kelimaad la doortay, erayo iyo oraah laga fiirsada ha noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Jazaakum allahu khayra. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yuciinana calaa taacatihi وأن يجعلنا ممن يعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجزاكم الله خيرا على صبركم.